Tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa xadhigga ka jartay dugsi cusub oo ay wasaaraddu ka hirgelisay deegaanka Ballishire oo ka tirsan gobolkani Maroodijeex. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay dugsigaasi cusub waxaa wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb galay madaxda wasaaradda, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi dugsiga laga hirgeliyey ee Ballishire. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo hadal kooban ka jeedisay munaasabadaasi ayaa tilmaantay sida ay laga maarmaanka u tahay in waxbarashada ubadka lagula dadaalo, islamarkaana ay muhiim tahay in la wada ilaashado adeegyada ay ubadkoodu wax ku baranayaan.
Odayaasha degmada, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, ardayda, bahda waxbarashada ay la socota, intiinaba waxaan idin leeyahay aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa wax inoo wada aynu inaynu ka wada shaqayna ay waajib tahay, oo ilmaha yaraynu waxbaraynaa waa ilmaha berri mustaqbalka waddankan hanan doona, wax ka qaban doona, waa madaxdii mustaqbalka. Deegaanadu waxay isku dhaafayaan kolba cidda wax u barataa. Markaasaa dhakhtar laga dhisayaa, markaasaa ceele laga qodayaa, markaasaa beera laga samaynayaa, markaasaa biyaha loo xidhayaa. Waa marka dadkeygu wax bartaan. Laakiinse qof kastaoo wax bartaa wuxuu ku hamiyayaa meeshii uu ku dhashay ama uu wax ku bartu ku barbaaray inuu dee wax u qabto. Marka haddaan halkan wax cidi aanay wax u baranin, had iyo jeer way dib bay u dhacaysaa oo way ka dambaynaysaa. Habluhuna runtii iminka waxbarashada in lagula dadaalaa waajib bay noqoto. Sidii dagaaladii waxaa la ogaaday waxtarka habluhu ay leeyihiin. Iskuulkani siduu u buuxsamo uunbay ku xidhantahay in wax laydii kordhiyo. Haddii iskuulkan aanu marka dambe kormeerku yimaado la arko in ardaydii ka badan tahay, waa lagu kordhinayaa fasalladii, dayrkii baa loo soo xidhayaa, musqulihii hablahaa la samaynayaa, macallimiintii baa loo kordhinayaa. Laakiinse haddii marka loo yimaado afar arday fadhiyaan ama shan arday, dee runtii laguma khasaaraynayo dhismo kale. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo iskuulkani mid arday badani ka soo baxdo oo caruur badan oo anfacda Ballishire ay inooga soo baxaan, oo aynu beri dhowba aragno t o MCH kii la keenay, dhakhtarkii laga furay, iskuulkii ballaadhay, waxyaabo badan oo kale oo dowladda gacanteeda ku jirta Ballishire laga qabtay. Insha Allah Ilaahay baynu ka baryaynaa. Idinkana waxaan idin leeyahay dadaala, aad baanad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xubno ka mid a salaadiintii ka qayb gashay munaasabadaasi xadhigga laga jiray dugsigaasi cusub ayaa iyaguna dhinacooda muujiyey sida loogu baahnaa iyo waxtarka uu yeelan doono ubadka deegaankaasi, oo ay tilmaameen in dugsiyada waxbarashadu ay deegaanadaasi ku yaryihiin.